17 xubnood oo u tartamaysay ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo ku-xigeenka labaad ee isla golahaasi ayaa maanta soo jeediyey kelmadahooda ku aadan musharaxnimadooda, waxaana isla maanta lasoo gebagabeeyey hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaysa guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan ka shaqayn doonaa tayeynta guddiyada golaha iyo isla xisaabtan dhab ah.
Golaha sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan una codeysaan guddoon u adeego danaha dalka, danaha ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dhalinyarada oo aad ogtihiin duruufaha heesta ay ugu weyn tahay shaqo la'aanta.
Jaalayaal, mudanayaasha sharafta leh, saaxiibadayda qaaska ah, allaahuma laa maanica limaa cadayta, walaa mucdiya limaa manacta, walaa raada limaa qadayta, walaa yanfacu daljad minka aljad, yaa daljalaali walikraam. Haddii aad isku raacdaan oo dhan, haddaan rabi ii qadarin ima siin kartaan, waa yaqiinsana. Haddii aad isku raacdaan inaad ii diidaan, ima diidi kartaan haddii aan rabi ii qorin. Laakiin waxaan maraynaa procedure ah. Mudanayaal, codkiina isiiya, fadlan igu taageera inaan idiin noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka.
Haddaba, haddii aad codka kalsoonida isiisaan, waxaan awooddayda dastuuriga ah iskugu geyni doonaa, anigoo kaashanaya xildhibaanaha sharafta leh, guddoonka iyo xukuumadda, inaan sida ugu dhaqsiya badan ugu shaqeeyo hirgelinta doorashada qof iyo cod.
Rag iyo dumar inta meesha fadhida, waxaan si mug iyo miisaan leh aan idiin weydiisanayaa kalsoonida codkiina, insha Allah.
Aniga oo dareensan in canshuurta dalka aan wax ku soo bartay, waxaan go'aansaday inta ka dhima noloshayda inaan u khidmeeyo shacbigayga.
Waxaan mar labaad, mar saddexaad idinka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh ee halkaa fadhiya ee 275-ta ah inay isiiyaan amaba isiisaan codkiina.
Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh codkiina inaad siisaan iguna aamintaan. Waxaan qaban doono iyo waxaan ka hortegi doono waa idiin sheegay. Waxaanan ballan hortiina iyo ballan Ilaahay ku qaadi doonaa inaan ahay shaksi aan dalkan dibaddiisa aadin, gudihiisa joogay.
Waxaan codsanayaa gabdhaheenna inaan ka rumayno in gabar ay wax qaban karto, ay ka hadli karto, mowqifkeeda dhiiman karto, xataa annagoo naloo soo dilay, annagoo u dhimanay, annagoo weli ay qoyan tahay walaasheen magaceedii. Haddana waxaan rabaa inaan ku dhiirano in aan isdooran karno gabdhaheenna. Waxaa lagu xantaa gabdhaha isma doortaan.
Waxaan xoojinayaa la xisaabtanka joogto ahaan xukuumadda, ayadoo laga hortegayo isku milinka hay'adda sharci dejinta iyo fulinta.
Haddii aad ii doorataan, waxaan ka shaqaynayaa in uusan noqon guddoonka keligiis baarlamaan, guddoonka inuu keligiis baarlamaan noqdo oo aan ku shaqayno rabitaanka aqlabiyadda baarlamaanka, iyadoo la tixgelinayo lana isku dayayo in la qanciyo tirada yar ee markaas laga tiro bato aqlabiyadda baarlamaanka. Markii laga hadlo tiro yar waxaa jirayso oo ah minority-ga baarlamaanka oo xildhibaano badan ku jira.
Codkiina haddaad isiisaan inaan noqdo mid inta aan sheegayo kuna adag dalkii dadkana duco iyo midnimo iyo nabad iyo hufnaan iyo cadaalad kula shaqeeyo, kuna horsado, kuna adkaado inaan noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynaya.
Xildhibaan, maanta u heeli dadka iyo dalka. Dooro Xildhibaan Asad Cabdirasaaq oo leh waayo aragnimo, aqoon, karti iyo daacadnimo, kana go'an tahay inuu dalku ka baxo jahwareerka siyaasadeed, nabadgelyo la'aanta iyo siyaasadda ku dhisan istuska.
Muddo 20 sano ku dhow dalkan wuxuu ku jiray doorashooyin dadban. Waxaan rajaynayaa in haddaan mar kale jaanis u helo oo ii doorataan xubintaas guddoomiye ku-xigeenka labaad, inaan waqti badan iyo dadaal badan aan gelin doono in dalkan la gaarsiiyo doorashooyin qof iyo cod ah.
Doonaa Xildhibaanada sharafta leh sidii ay u ilaashan lahaayeen xasaanadooda ilaa iyo inta sharci oo saameeya ilaalinta xasaanadda laga dejinayo. Arrinkaas, xildhibaano, waana wada khusaysaa kulligeen. Inaannu hadda jaal baan nahay, hal guruub baan wada nahay. Intuu mandate-ka iyagu socdo in laysku hilbadiriro oo laysdifaacdo ayaa loo baahanayaa. Xaaladdu marba waxa weeye qolay dusha ka fuulaysaa. Waa horey waa isku soo difaacnay, haddana ha laysdifaacdo, xasaanadda ha la ilaashado, xuquuqaha xildhibaanada ha la ilaashado, miisaaniyaddiisa aanu u madax bannaysiisanno, xukuumadda timaadda aynu kaabno. Waa kaabaynaa, waa la shaqaynaynaa, sababtoo ah gacantayda fulneed weeyaan. Laakiinse waa la xisaabtamaynaa, maalin walba halkanay taagnaanayaan idinka Ilaahay, la xisaabtankeedana idinkaa iska leh. Haddaydaan idinku u yeeran, waa soo akhriyey, xildhibaan keli ah ayaa xaq u leh inuu u yeero. 10 xildhibaan waxay awood u leeyihiin inay su'aal wadareed keenaan. Wasiirkii isgeejiyena waxaad xaq u leedihiin inaad xilkiisaba dib u eegis ku samaysaan ood ceyrisaan. Awoodda idinkaa iska leh, annaguna waan idinkala shaqaynaynaa sidaad awooddaas aad u isticmaali lahaydeen.
Walaalayaal, maanta ii hiiliya, insha Allahu waa idiin hiilin doonaa, anoo idinkugu hiilinaya qof walbaba sharciga iyo dastuurka waajibaadka uu siiyey, ilaalinayana xasaanadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idinka codsanayaa mar labaad inaad codkiina isiisaan si aan maxaan ku rahday wada shaqaynteenna iyo wanaaggeenna u soo baxo, baarlamaankana uu noqdo wax fiican.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.